Khiyaaray, waxaa la yidhi in bugtada marnaba kuma fakarin baahi loo qabo eh, beryahaanna waa soo bateen been abuurraduye, bositiif kaley sheegayaan oon bisti ahayn.
Inkastoo loo baaqo loo soo sheega balaayo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Waxay dhihi jireen aan barane noo kala baaro bayaanu caddeey.
Bayaanu caddeeye waa bukaankan beesha lagu doonay.
Kalamaanay, waxaa maqli jiray beenbeemaad igu baawehe, beenbeemaad igu baawehe.
War miyaadnaan maqal been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataayee barbaartuu u yahay aabbuhuna waa ka badisaa?
Beeni raad male, beeni raad male, dheelalawrun ma moodaa.
Aryadhaha anna waxaan maqli jiray haddii aanan balaayoy buulkayga kaa geliney.
War anna waxaan maqli jiray allaylehe balaayoy nin badbaada haystoo kuu baahday adigoo kuu baaqay waa nacas.
War anna waxaan ku darayaa bari hore balaayoy raggii adiga kuu baahday oo buunka kuu tumay intuu adiga kuu baahday, lafbaxdiyo wixii beled burburay biniya daaraaba, barkhadda iyo xoolaha wixii bixise loo keenay. Lafbaxdiyo wixii beled burburay biniya daaraaba, barkhadda iyo xoolaha wixii bixise loo keenay. Waxay taladu naga biiqday ee laysla bogan waayey. Imisaa bareer loo dilo baadil lagu toogtay, imisaa intay barakaceen bacad u soo saartay, imisaa bartii laga dhaco gacan bannaan maanta, imisaa barbaar wiil ahaa bad isku biimeeyey, imisaa balcaan quruxsanayd bi'isay oo baydhay. Allaylehe ba'aagiyo adhag balanbalkaagiiye, naga guur balaayoy, annaga khayrkayaa badane.
Beeloy bayr baasow bax, beeloy bayr dhabaasow bax.
Aro inta balaayadan daldalaysid jacaylka maxaa kuu diidayne? Baylaa igu helyo boranigaridyo baasaha jecel buusoobaya miska dhexdido.
War haadha adaa beledii isla buusaye, anugu waxaan maqli jiray gardarroy waxbaad geysataa goor iyo ayaane, gafkii aad samaysaa batiya godobahaagiiye, waxaad goysa mooyee lawaanibaad gargaartaaye, gurigii barwaaqaysan baad gubi taqaanaaye, adiga iyo geeridu dadkii waad gablamise.
Anna waxaan maqli jiray gardarroy godkaagii ma laguugu soo galay.
War bositifo iyonay negatifo hayliskahay kowdhe asharji edaada doone tartiib shibkahaad isan.
War maanta waxaan u malaynaa kuleelka bisha Maarso inuu idin soo karay, sababtoo ah jaceyl iyo balaayaad isku dhex wadiin.
Macluul Muuse Jiiso yaa adiga ku yidhi dadka qabooji.
War waxaan maqli jiray balaayo ama guur ama guursabay ku tidhaahdaaye, maxaa u horboodaysaan?
Ladiinka daba orod been badnidiina waryaada. Maxay baratay? Arkala jooga, arkala jooga, aroy kala jooga, aroy kala jooga.
Waryaa Kulmiya waa Kulmiya, goormaad ku kulanteen?
Naga taga, kaca ee islaami Kulmiye aada.
Joodariyada Dubay dadka ruuxa ku jiifta ugu sarreeya dunida. Warshadda isbuunyada ee Dubay. Ku qubayso dharkana ku may. Joodariyada Dubay dadka ruuxa ku jiifta ugu sarreeya dunida. Warshadda isbuunyada ee Dubay.
Xubintii kalamaan dhegeysateen barnaamijkeena kulanka keenana ayaa qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan soo koobo gabar ka mid ah qoyska reer boqor ee waddanka Spain oo amiirad ah oo magaceeda la yihahdo Amiir Maria Teresa oo 60 waa 86 sano jir ah ayaa u geeriyootay maalintii shalay xanuunkan corona la yihahdo oo waddankaasi aad ugu dhuftay. Walaalkeed ka yar oo sana dhexel suga ah, Sixtus Henry oo la yidhaahdo, ayaa ku dhawaaqay arrintan. Spain haddaan ka tagno, Beljamka tagnana, bisadii ugu horreysay ayaa laga helay xanuunkan markii tijaabo laga qaaday ma baaritaan lagu sameeyey. Qoyska iskale ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xumad badan ay ka dareemayeen bisadan. Sidaas waxaa qoray wargeyska la yihahdo Brussels Times. Waxaa la sheegay inuu ka qaaday bisadan xanuunkan kadib markii ay taabatay dharka qof ka mid a qoyska guriga degan oo xanuunkan qaaday oo isbitaal la geeyey, markaas iyaduna qaaday. Dhowaantan eygii ugu horreeya u dhintay, haddana waxaa la sheegay bisadii ugu horreysay in xanuunkan ay qaaday. Gabagabadii barnaamijkaan joognaa, saaxiibada kala qayb qaatay tabin, diyaarin iyo farsamo ayaan mahadnaqayaa. Iqraa Axmed ee barnaamijka farsameynaysay. Tan iyo barnaamijkana intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa mid ka mid a heesihii ku jiray riwaayaddii Xasuus baa idin gelinayaa ee Qurux Aan Qiimo Lahayn. Waxaa heestan ku luuqeynaysa fanaanada codka macaan Luul Jeylaani. Ila jire ila jooge.